Ilaa saddex guuto oo hubeysan ayaa kusii jeeda jiidda galbeed ee magaalada Buuhoodle, waana howlgalka qorshihiisu uu yahay in lagu qabsado magaaladaasi. Inkastoo xoogag hubeysan ay dagaal culus kala soo horjeesteen maleeshiyadii la diray ee kasoo jeeday Solomadow, lana filayay in ay dhammaan cagta mariso deegaanada ku teedsan xuduudka labada dhinac. Waxaan la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey qorshaha dagaal ee ka socda aaggaasi. Xaaladda Bariga Dhexe oo gacanta kasii baxaysa, diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyuhu wadin oo markaan weerarada si toosa ugu biilay wasiirka difaaca iyo sidoo kale wasiirka amniga qaranka oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaa la dalbaday, Tel Avivna ay soo jeedisay in la helo mutadawiciin si deg dega ugu biira ciidanka qalabka sida, kuwaasoo ka qaybgala dagaalka aagga Bariga Dhexe ka holcaya. Wararkii ugu dambeeyay kulanka dhex marayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Asiyaas Afaweerqi iyo weliba hogaamiyaha SSC Khaatumo, ma ciidan ayaa laga doonayaa mase taageero siyaasadeed? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa wararka arrintaasi la xiriira. Somalilandna waxa ay dooneysaa in loo soo gacan geliyo wiilkii dhowaan gacanteeda ka baxay ee ugu dambeyntii kasoo dhex muuqday furinta hore ee dagaalka. Qoorqoor waxa uu si degdega ugu yeeray golaha wasiirada. Kulankaasi maxaa kasoo baxay? Ma in madaxweynaha iyo howlgalka xoreynta waddanka la dhabar jebiyo mase in la taageero? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyay arrintaasi, xilli ay soo ifbaxayaan fadeexado waaweyn oo mas-uuliyiinta heer federaal markaan dusha u suran. Qaybta hoose bal aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow garee page-ka. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya markan in xasarad weyn ay ka qaraxday Bariga Dhexe, taasoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii holcaysa. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa si deg deg ah uga jawaabay arrintaasi dowladaha Carabta qaarkood, gaar ahaan xukuumadda Dooxa ayaa si deg dega waxay ugu tilmaantay in ay ka xuntahay oo ay cambaareyneyso waxa lagu hayo shacabka Jamhuuriyadda Carbeed ee aagga Daanta Galbeed. Waxaana sidoo kale ay Israel weli la yaaban tahay oo ay baadigoob ku haysaa sida loo diyaariyey hubka culus ee lagu weeraray saldhigyada. Waxay sidoo kale farsamo caalami ah ay kusoo kordhisay dunida mootooyin haadaya, kuwaas oo sababay in dusha sare looga yimaado saanadii ciidanka iyo weliba hubkii. Waxaana la yaab ku noqotay Israel sida loo galay loona weeraray saldhigyadii ciidanka iyo weliba jiidihii hore ee dagaalka. Taangiyada dunida mamnuuca ka ah ee la gaarsiiyey heerkooda in ay noqdaan difaaca qaranka oo kaliya ayaa la burburiyey, qaarkoodna la gubay, kuwo kalena la watay. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in gantaaladu ay si isdaba jooga kaga dhacayaan jiidaha hore ee dagaalka, waxaana duqeyntu ay noqotay mid marba marka ka dambeysa sii kordhaysa. Waxaana weliba cirka isku shareertay fariimaha iyo sidoo kale hanjabaadaha degdega ee soo ifbaxaya. Waxaa sidoo kale ay xukuumaddu ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay sida ay wax u dhaceen. Qaybo ka mid ah bartamaha waxaa ka dagaalamaysa kooxda hubeysan ee Xamaas. Sidoo kale galbeedka waxaa la xaqiijiyey in korontadu ay ka go'an tahay, isgaarsiinta ayaa meesha ka baxday, kuwo kalena waa la afduubtay oo waxaa dhex galay kooxo sirdoon ah. Dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xogaga Falastiiniyiintu ay doonayaan inay isku sii ballaariyaan oo ay qabsadaan dhulkaasi. Dhinaca kalena aanu eegna wasiirka amniga qaranka ee Tel Aviv iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Wasiirka amniga qaranka ayaana dalbaday in si deg dega loogu biiro howlgallada, islamarkaana la helo mutadawiciin si deg dega tababar loogu furo, kuwaasoo ku biira ciidanka booliiska. Dagaalka khasaarada geystay ee u dhexeeyey xoogaga Suleymadow iyo sidoo kale SSC ayaa la xaqiijiyey inuu sababay khasaare baaxad leh oo iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale in maxaabiis badan ay gacanta u gashay SSC, iyadoo weliba dhinaca kale wararisi soo taraya ay tilmaamayaan in dagaalku khasaarihiisu uu yahay mid ka weyn maxaabiista la kala haysto.
Deegaanka lagu magacaabo Qorilugud aaggiisa ayaa dagaalku ka socda, waxa uuna hoostaga oo laga maamula Buuhoodle, halka dhinaca Somaliland magaalada ugu muhiimsan ee Burcana uu jiro 150 kilomitir. Waxaana sidoo kale intaasi ay wararku kusii darayaan in dagaalka kadib saddex guuto oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ay ka ruqaansadeen magaalada Caynabo, iyagoo weliba si toos ah u cabiraya aagga ay dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan. Waxaana qorshuhu yahay in ay ilaa saqda dhexe ay gaaraan deegaano badan oo ka tirsan deegaanada SSC, weliba magaalada Buuhoodle ayay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, halkaasna guutooyin kale oo ciidan oo gaaraya ilaa sideed guuto ayaa qorshuhu yahay in laga daba diro. Balse guutada saddexda guuto ayaa waxa ay ku filan tahay, sida ay sheegeen saraakiishu, in ay fuliyaan howlgal aan kasoo laabad lahayn, kaasoo horseedi karaya in cagta la mariyo dhul badan iyo deegaano badan. Waxay sidoo kale sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay arrintaasi ay ahayd mid ahmiyadda koowaad u leh xoogagan, iyadoo weliba si toosa loo howlgelinayo dhammaan garabyada iyo sidoo kale cutubyada hubeysa. Waxaana sidoo kale la doonayaa in la helo mutadawiciin dadka deegaanka, kuwaasoo si weyn gacan uga geysta dagaalkan islamarkaana safka hore taga. Waana xogaga beesha Suleymadow ee ka tirsan Habar Jecle, kuwa oo goor horeba iska xaadiyey jiidaha hore ee dagaalka. Dhinaca kalena xoogga SSC ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen maxaabiista ugu badnayd kadib dagaalkaasi marka uu dhacay. Bal dhanka kalena aanu eegnay, waxaa dhanka kale magaalada Muqdisho ka soconaya kulamada u dhexeeya hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu xaqiijiyey islamarkaana ay sheegtay warbaahinta dowladda. Waxaa maamulku meel gaara loo aqoonsaday SSC, waxaana la doonayaa in uu hogaamiye Firdhiye uu qabto doorasho, iyadoo weliba si deg dega loo hirgelinayo nidaam dowladeed oo dadku ay wada leeyihiin, ku wada kalsoon yihiin, islamarkaana ay si deg deg ah uga wada dhex muuqan karaan beeluhu, iyadoo weliba su-aal la gelinayo sida ay tahay in loo howlgalo marka laga hadlayo arrinta ugu muhiimsan ee ah dhanka arrimaha gobolada, awood qeybsiga iyo sidoo kale kala saaridda Puntland iyo SSC, in hal maamul uu laba maamul isku qaybiyo siyaasad ahaan, deegaan ahaan iyo dad ahaanna uu hal maamul noqdo ayaa ah arrinta ay diideen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaq walba iyo tillaabo walba oo la qaadayo kuna wajahan dhinaca dowlad goboleedkaasi. Waxaana qorshuhu yahay in la dhammaystiro islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wareegto rasmiya uu ku dhawaaqo in uu yahay madaxweyne maamul goboleed oo rasmi ah, oo dadka deegaankuna ay xor u yihiin in ay ballaarsadaan maamulkooda, yeeshaan shuruuc iyo sidoo kale nidaam ay isku maamulaan. Waxayna sidoo kale sheegeen in arrintaasi ay tahay mid kordhinaysa juqraafi ahaan iyo deegaan ahaan dhulka ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamuli doonto, iyadoo weliba gooni iskutaaggii Somaliland uu halkaasi ku saqiirayo. Waana qorshaha gaarka ah ee ay doonayaan xogagani, islamarkaana ay ku hanweyn yihiin in ay hirgeliyaan oo ay kaga takhalusaan tab walba iyo qaab walba. Taraya ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele ay ka go-an tahay inay qaadaan tillaabo militari oo deg dega, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan isku day walba oo ka dhan ah maamulka aaggaasi laga hirgelinayo iyo sidoo kale istaraatiijiyadda howlgalkooda. Warar aan helnay ayaana waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmiya arrintaasi ugu dhawaaqi doono. Dhambaalka wararka sida ay u xaqiijiyeen, kulanka mas-uuliyiintan ku dhex mari doona xarunta madaxtooyada ayaa noqon doona mid diiradda saara dhammaan wixii caqabada ah iyo sidoo kale cilada ah iyo tabashooyin dhinaca awoodda ah, iyadoo weliba arrimaha jira ay ka mid yihiin in beelaha qaarkood ay muujinayaan cabasho la xiriirta in awoodda iyo sidoo kale talada aan maqaamkooda la siin, kuwaasoo ay ka mid yihiin Gabooyo, Iyo sidoo kale Fiqishini iyo weliba Warsangeli qeybo ka mid ah. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtada nagu rab nabadgelyo.